Khasaaraheeda inaad horta waxa laga aaminsanyay qofku hadduu tiktoker yahay ama uu caan yahay lacagtii adduunka inuu haysto.
Haa, dabcan.
Suuqaad maraysaa, qof baa iska kaa shaxaaday adigoo aan midhba ahaynba, qofkaa ma diidi karaysid. Wallaahi bilaahi, muuqaaladaadii ugu dambeeyay imika loof baan saarnaa, noo dir $10 buu iska kaa oranaya. War amar war inaadeer, wallaahi iguma jirto, imikuu kaama yeelayo. Sidoo kale waxaa jirtay kale markaad meel wax ka iibsanayso oo kale, dee wax iga daa ma odhan karaysid, waa lagu tuhmayaayoo kale.
Ninka caanka lacagta.
Ha, markaa wallahi baashu hawlaheedu way iska fara badan yihiin. Dhibaatada kale jirta waxa weeye xaggii jacaylkana dee habluuna maba aaminayaanba, sababtaa inaan naaga badannahay bay moodayaan. Marka hawlaheedu baashu iska badan yihiin. Hal wax baan ka niyad jabaa. Horta anigu nin aada u hinaaso badan baan ahay. Marka anigu waxaan ka niyad jabaa qofka aan la socdo haddaan qof kale ku arko.
Haye. Ma dhacday mararka qaar inaad ku aragtay qofkii qof kale la socda?
Aad Aad iyo aad.
Dee tisaa noqotay?
Dee Ilaahay baa xaalkayga ogaa markii dambe, laakiin waa la imaareeyey. Maya, fanaan Soomaaliya, nin Soomaaliya oo ninka la idhahdo Kaynaan. Ninkaasi waa nin intuu soomaalinimadii dhaafay buu adduunkii imika xitaa luuqadihii adduunka ku heesaa. Ayaa adigu tiimkayagiiba iska khilaaf iyo wax markuu yimiba waa iska kala daateen. Kabacdi riwaayadihii waan kasoo dhex baxay, saxaafadii baan soo galay. Ilaa 2 sano saxaafadan ku jira oo TV fara badan baan usoo shaqeeyo, Saab ka mid yahay oo Kalsan ka mid yahay oo Somnews ka mid yahay. Adugu markii dambe iska saxaafadiina waa iska hawlo badatay, iyo aniguna dabeecad ahaan waxaan iska jecelahay mala xagga caajiskaagu yara badan, waxaan iska jecelay wax yaroo iska fudud oo la qabto oo aan hawl badanba iska lahayn. Kabacdi saxaafadin iyo hawsheedii markii ay igu badatay ee ayaan sawaniyo mara dhanka TikToka ayaa ka fudud. Kabacdina fursaddii saxaafadda aan markii hore ugu jiray oo ahayd in aan de magacun aan ka sameeyo, xaggii kale TikTokii ayaan kusoo biiray. Saasaan ugu jiraa. Markaa may wax caqabad horta kalama kulmin, shaqadeydina iskumay diin horta inay igu soo celiyaan. Waxaaba dhacda mararka qaar tviyadii aan u shaqaynayay markii aan TikTokii u go'ay, maaragtay, aan barnaamijyadii isku darkii iyo hawlihii aan yara waday, in tviyadii aan u shaqaynayayba qaar ka midaba ay barnaamijyo waraysiyaha ay ka qabtaan oo taasaaba igu yara fududaatay. Laakiinse shaqadii saxaafadda marnaba kusoo noqoy may odhan. Waxay ku saabsanayd inaan aanu saaxiib nahay ayaan walaashii jeclaanayaa. Kabacdi markaa inantaa waa la ilaaliyaa. Inanku marka uu shaqo tago ayuunbaan guriga usoo mari jiray. Kabacdi inanta gurigaan kula sheekaysan jiray. Horta waxaas waa il idinka laydinka arkay. Idinkii markaad inaadeer nagu adkayseen ee aad waxaan ku odhi khaamo iyo hawlo iyo aad waxna weydiiseen, oo tusaale ahaan markaad Afrika joogto waxaa laga yaabaa inantu inay shoppingkeeda iyo hawlaheeda iyo cashooyinkeeda iyo khaamaheeda ay ku weydiiso. Waa sida qaar badan ay aaminsan yihiin. Marka inanta halkaa jirta hawl fududeyn bay noo yara samaysay oo halkii iyadu waxna weydiin lahayd annagaabay waxna taraanba.
Marka ma isdhihi karnaa, Yaasiinow, Iyaga idin mehersaday imka raggi mehersanaya hablihii?
Isweydaarsi baa dhacday. Maye, waxay fahmeen fursad aada lumiseen bay iyagu ka faa'iidaysteen.
In ay jiraan heeso ay isku caayayeen reer Somaliland isla Soomaaliya oo u dhexeeyey, kolba la isku soo jawaabayay. Heesaha maxaad ka leedahay fanaaniinta qaadaysaba?
Wallaahi horta wixiiba waxaa soo gebagabeeyey fanaanka Saalax Sanaag la yidhaahdo.
Aada weyn.
Runtii uu gobon heesibaan fanaankaasi horta odhan lahaa. Waxaa dhacday inta ugu badan horta gobolladu iyo inaad dalalku horta waa dhallinyaradeedu horta way wada midaysan yihiin. Hadday dhallinyarada Somaliland noqoto iyo hadday dhallinyarada Soomaaliya noqoto, way wada midaysan yihiin. Intaa waynaga isi soo dhaweynna, intaana waynaga isla jaan qaadayna, isla hadhadlayna. Keliya ta siyaasi unbaa waxay xumaanaya. Markaa waxaan odhan lahaa dhallinyaradu meel kastoo ay joogto danaha siyaasiga yaanay eegin, cuqdada iyo cunfiga iyo xumaantana ha iska saaraan. Soomaalidu meel kastoo ay joogtana way isku wada baahan yihiin. Anugu maanta Muqdisho waan tigi karayaa, waan u baahanahay. Garoowe waan tigi karayaa, hawl baa iga geli karta. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto way isku wada baahan yihiin baan odhan lahaa.
Kulanti wanaagsan, halkani waa page-ka Amiiro Shire. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyskii Caanka oo caawa marti inoogu yahay jilaa, abwaan, majaajilaystii, suxufi sare Yaasiin Ibraahim Maxamed Dhagcade. Yaasiin, soo dhawow.
Khayray walaal, waan dhowahay. Dee teetalo badan baad saas ku taxtaxda, wax ka baqay inay qaar igu dhahaan macal abwaanimadii baad nagu qabsatee noo gabay. Markaa walaal waan ku dhowahay page-ka Amiirana waan ku dhowahay, adigana si weyn baan kuu salaamayaa.
Hey walaal Yaasiin, waxaad noo sheegtaa bal Yaasiin yuu yahay, Yaasiin xagu ku dhashay, bal iskaaga bar anaga bulshada.
Khayray, waad mahadsan tahay. Page-ka Amiiro Shirana horta waan ku dhowahay. Dee Yaasiin horta waa Yaasiin Ibraahim Maxamed, magacayga saddexan lay dhahaa. Yaasiin Dhagacadana waa naanaysteeda, xagga TikTokana Yaasiin Isku Dar leh weeyaan. Marka waa iska magacyo badanay. Marka waxbarashadaydii waxaan ka baxay iskuulka Sheekh Bashiir baan ka baxay. Sidoo kale dugsigaygii hoosena waxaan ka baxay Maxamuud Axmed Cali. Jaamacaddiina iminkaan wadaa.
Dee taariikh saa u badan melihi mar haddaanan xil qaban dee.
Soo ma?
Haa.
Haye Yaasin, su-aashaada labaad. Goormaad kusoo bartay social media?
Wallaahi horta social mediaha anigu markii hore waxaan kasoo bilaabay dhanka riwaayadahan kasoo bilaabay, oo riwaayadihii waxaasaan mateli jirnay, koox baan ahayn. Kabacdi kooxdii sidaan u ahayn ayaa adigu tiimkayagiiba iska khilaaf iyo wax markuu yimiba waa iska kala daateen. Kabacdi riwaayadihii waan kasoo dhex baxay, saxaafadii baan soo galay. Ilaa 2 sano saxaafadan ku jiray oo TV fara badan baan usoo shaqeeyo, Saab ka mid yahay, oo Kalsan ka mid yahay, oo Somnews ka mid yahay. Adugu markii dambe iska saxaafadiina waa iska hawlo badatay, iyo aniguna dabeecad ahaan waxaan iska jecelahay mala xagga caajiskaagu yara badan, waxaan iska jecelay wax yaroo iska fudud oo la qabto oo aan hawl badanba iska lahayn. Kabacdi saxaafadii iyo hawsheedii markii ay igu badatay ee ayaan sawaniyo mala dhanka TikToka ayaa ka fudud. Kabacdina fursaddii saxaafadda aan markii hore ugu jiray oo ahayd in aan de magacun aan ka sameeyo, xaggii kale TikTokii ayaan kusoo biiray. Saasaan ugu jiraa markaa.
Yaasina, ma las dhihi karaa markaa wixii saxaafadii, riwaayadihii waxaa ka fududaatay TikToka?
Wallaahi iminkadaa xitaa dadka waan ku dhahayo, niyow horta mediaha waxaa la yidhaahdo, haddii aad doonayso horta inaad magac samayso, magaca si adagna waad u samayn karaysaa, si yaro fududna waad u samayn karaysaa. Saxaafaddu horta sidaynu wada ognahay wax dhaqaalaha ma laha, laakiinse magac bay leedahay. Laakiinse magaceedu iyada xitaa waqti buu qaataa oo dhowr sano wuu qaataa. Dhowr sano marka aad bahashaa ku jirto ayaad marka dambe heer fiican ka gaadhaysaa. Laakiin TikToka dee beriyo quri, beriyo keliya ta haddii hal muuqaal oo saameyn leh aan duubo, waxaa laga yaabaa in sikadaha Burco layga salaamo. Marka waxaan leeyahay dadku magaca way wada raadiyaan, waanay meelo yaroo kala fududna way ka yara galaan. Marka anigu halkii TikTokii ayaa markii aan imi ee aan arkay inay meediyihii saxaafadii kale ka yara saameyn badan tahay, ayaan sirniyo halkanba maad shandadaada iyo go-aaga iyo firaashkaaga baad dhigatid. Saasaan markaa ku joogaa.
Sax. Yaasiino, ma las dhihi karaa iminka ardayda saxaafadda aad u dhigi jirtay markay TikTok kaala kulmaan adigoo wax soo dhigdhigay ama soo dhigay, caqabada intee leg baad kala kulantaa? Se iyagu ma ku taageeraan, ma kugu taageersan yihiin?
Wallaahi horta aniyo waxaa jirtay markii aan saxaafadda ku jiray iyo markii ardayda qaar xataa practical aan siin jiray oo dhan, waxyaabaha qaar aan ku odhan jiray waxaa ka mid, waxaan odhan jiray insha Allah sanad kadib TV baan furayaa, waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan inaan shaqaalaysiiyo. Dee iminkan anigii baa TikTok furtayba. Marka waxaan u malaynayaa TV-gii weynaayaan islahaa furo, Ilaahay xagga kaloo igu qaado, aniga akoon yar furtay. Marka wallahi way dhiirigeliyaan, waxay igu dhahaan un bahashan baabad kusoo baxaysay un qosolka uun halkaasun ka wad, saasun bay igu dhiirigeliyaan.
Soo maaha? Yaasiino, goormaad ogaatay inaad caan tahay?
Wallaahi horta markay salaantaydu badatay ayaan ogaaday. Weliba qofku markuu inta badan gaadhi iska saarayay ma ogaanayay, maalinta aada lugaysun baad iska ogaanaysa. Haa, markaa waxaa dhacday horta TikToka markii aan soo galay, TikToka horta fikrad baa lala yimaadaa, ma garanaysaa? Kadibna fikrad isku dar la yidhaahda baan la imi, oo inta badan in wax bilaash lagu raaco, in wax bilaash lagu cuno, sida cuntooyinka iyo bajaajta waxaasoo kale aan adigu ka bilaabay. Kabacdi dadkiibaa waxay igu dhaheen markay suuqa igu arkaan, niyo barnaamijyada noo soo badi, goormaad xamaam ku gelaysaa, goormaad shili ku gelaysaa, goormaad hudheel ku gelaysaa, barnaamijyada isku darkaa noo soo badi. Kabacdi waxaan dareemay waxna in wax la xiiseynayo ay yihiin. Sidoo kale dee markii aan arkay in dadkiina salaantayda ay badatay ayaan maalmahaasan yaro dareemay Haha.
inaad caan tahay. Yaasiinow, magaca Isku Darle si kugu baxay?
Horta magaca Isku Darle wuxuu igu baxay, marka hore TikTok waan iskaga dhex jiray. Waxaa dhacday heese iyo waxaasan iska yara duduubi jiro inta badan, markaa heesihii baa ii yara qarxi waayey. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin aanu saaxiib nahay oo tig wata ayaa anigoo la socda ayaa waxaa igu soo dhalatay fikrad ah inaan ku dhaho, saaxiib, jilin yar baynu sameynaynaa, halkaasoo kale aan istaagayaa, waan ku istaajinayaa, tigta marka aan raacay aan kaa digayo kale waxaad igu tidhaahdaa lacagtii ii dir. Markaa waxaan ku oranaya, saaxiib, lacag ma hayo, oo af Soomaali yar baan kaaga baxayaa. Kabacdi markaa waxaan ka bilaabay muuqaalka sideebaa isku dar tig lagu raacaa. Kabacdi magacii isku darku muuqaalkii ugu horreeyey horta iga raacay muuqaalkaas ahayd. Kabacdi markii aan soo gudbiyey dadkii unbaa igu yidhi, car hudheel isku dar ku gal. Hudheelkii baan ku galay. Car bacadle ku gal, waan ku galay. Car footo ku gal, waan ku galay. Car isku dar inan lambar kaga qoro, waan kaga qortay. Xitaa car isku dar xitaa inan jacayl ugu sheega bay igu dhaheen. Marka adigu magacii isku darku saas igu baxay. Dee Yaasiin Dhagacadihii meediyihii saxaafadda aan ku joogay baa isku darlihii Ayuu isku bedelayna.
isku bedelay.
Waan marna waa xanaaqa, marna waa farxaaha.
Haye, wax caqabada ma kala kulantay dad bulshada la shaqaynaysay iyo tifiyada la shaqaynaysay, sababtoo ah hal mar umaad ka dhex fadhiisatay saxaafadii oo si isugu biyo shubatay TikTok?
Haa, wallaahi horta may wax caqabad horta kalama kulmin. Shaqadeydina iskumay dayin horta inay igu soo celiyaan. Waxaaba dhacda mararka qaar tviyadii aan u shaqaynayay Markii aan TikTokii u go'ay, maaragtay, aan barnaamijyadii isku darkii iyo hawlihii aan yara waday, in TVyadii aan u shaqaynayayba qaar ka midaba ay barnaamijyo waraysiyaha ay ka qabtaan, oo taasaaba igu yara fududaatay. Laakiinse shaqadii saxaafadda marnaba kusoo noqoy may odhan.
Sax. Haye, riwaayado badan baad tishay. Riwaayadaad jili jirtay teebaa kugu dhib badnayd ood iska xasuusata hadda?
Wallaahi horta riwaayad yar oo aan metelay, oo weliba taasuna filim bay ahayd oo Rabadaantii baan metelay. Marka waxay ku saabsanayd inaan aanu saaxiib nahay ayaan walaashii jeclaanayaa. Kabacdi markaa inantaa waa la ilaaliyaa. Inanku marka uu shaqo tago ayuunbaan guriga usoo mari jiray. Kabacdi inanta gurigaan kula sheekaysan jiray. Marka riwaayadaasi, filimkaa yar wuxuu ahaa filimkii horta iigu saameynta badnaa. Anigana waa la weydiin jiray, isagana waa la weydiin jiray. Waxaa lagu oran jiray, "Ninkii walaasha ma ka soo celisay?" Isagana waxaa lagu oran jiray, "Ninkii walaasha ma ka soo celisay?" Marka horta kiliibkaa yar baa igu saameyn badnaa oo hadalhayn badanna igu dhaliyay. Way jiraan kiliibo kale oo iyaguna hadalhayn kale igu dhaliyay, oo ay ka mid yahay mid aan inan wada jilaynoo kale, oo aan ku odhanayo, "Raggu waa qaaliya, aniga ima hersoo kale." Laakiin soo hablaha lama mehersado. Marka inantaa waxaan ku aniga ima herso. Marka taasoo kale horta raggii way igu soo dhaweeyeenba, raggii waaba igu ammaaneenba. Waxay igu dhaheen, "Niyo inaynu qaali nahay baad hablaha usoo dhigtayba, usoo bandhigtay." Marka de hablahan waxaan leeyahay, raggu waa qaali.
Yaasiinow, halkaas ragga kala baxay su-aale. Iminka baryaha intii u badnayd maalmihii u dambeeyay waxaa soo badanaya in hablihii qurbaha joogay ee raggii Afrika joogay kaxaysanayaan. Bal hablihii Afrika joogay maxaa u harsan?
Wallaahi horta waxaas waa il idinka laydinka arkay. Idinkii markaad inaadeer nagu adkayseen ee aad waxaan ku odhi khaamo iyo hawlo iyo aad waxna weydiiseen, oo tusaale ahaan markaad Afrika joogto waxaa laga yaabaa inantu inay shoppingkeeda iyo hawlaheeda iyo cashooyinkeeda iyo khaamaheeda ay ku weydiiso. Waa sida qaar badan ay aaminsan yihiin. Marka inanta halkaa jirta hawl fududeyn bay noo yara samaysay, oo halkii iyadu waxna weydiin lahayd annagaabay waxna taraanba.
Marka ma isdhihi karnaa, Yaasiinow, Iyaga idin mehersaday imka, raggii mehersanaya hablihii?
Isweydaarsi baa dhacday. Maye, waxay fahmeen fursad aada lumiseen bay iyagu ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay hablaha Afrika joogay aad ka mid tahay adigu, aad yani ragga loogu adkay.
May qalbijab baa maalmaha ma dambeeya waan haysta.
Waad yara baroorinaysa.
Ha, yar baro aad. Waxaa dhacday, Yaasin, marka lagu soo biirayo ama aad doonaysa inaad stepka caanimada kusoo biirto, waxaa dhacday in qof kaa caawiyo ama qof kusoo garab istaago. Ma jiraan dad kaa caawiyey sad caan ku noqoto, kusoo garab istaagay?
Wallaahi anigu horta markii saxaafadda aan ku jiray uun ayuunbaa inta badan aan adigu dadka garab istaag ka heli jiray. Sababtaa waxaa saxaafadda kasoo bilaabay inaan cameraman noqdo, inaan sidoo kale editing noqdo. Laakiin TikToka markii aan imi dhiirigelin baan haystay, oo waxaan haystay dee in markii hore dadku in yar may yara yaqaaneen. TikTokiina waxay saamaxday in aan anigu halkii kasii wato, keliya taan telefoon un iibsado iPhone aan sidii usii wato. Markaa qof aan maanta xusi karayo oo aan leeyahay qofkaasa fikradda igu dhaliyay ama waxa iga caawiyey garan maayo.
Haye Yaasin, caqabadii ugu weyneyd aad kala kulantay intii caanka ahayd baraha bulshada maxay ahayd?
Wallaahi horta dhibaatada ugu badan waxaan kala kulanaa un waa iska bulshada un. Bulshada horta waa in ku jecel iyo in hagardaamo iska wada. Dad horta way ku jecel yihiin oo waxa laga yaaba inay ku dhiirigeliyaan oo ku ammaanaan. In yar baa jirto iyagu meelaha markaad marayso meelaha kaaga soo yaraa cacaaya oo kaasoo qaylinaya. Oo sidoo kale waxaa jirta marka aad muuqaal soo dhigto oo kale inay dadka qaar isleeyihiin intay commenti xun kaa bixiyaan ay is odhanayaan qofka commentigaasi ha dhaawaco, hadduu doono baraha bulshada ha iskaga baxo, ma garanaysaa? Marka dadka inna xagga xun bay ka fikirtaa, inna xagga wanaagsan bay ka fikirtaa. Marka inta xuna nacayda waxaan ku ilownaa un inta wanaagsan ee jacaylka iyo muxibada noo soo bandhigta.
Haye Yaasin, waxaan ku weydiinayaa, mas intee in leeg baad isleedahay baraha bulshada kusii jirtid?
Wallaahi ilaa intaan isleeyahay heerun ka gaadh.
Heer marka heer intee leeg baad caanimada doonaysa inaad ka gaadho?
Wallaahi mid intaan kasii sareeyo waxbaan weli tabiyaa. Marka aan waxa aan tabayo aan helo, maaragtay, faraha ka qaad baan ku leeyahay.
Haye, caanimada faa'iido intee leeg iyo khasaare intee leeg baad isleedahay way leedahay? Xagga faa'iidada ka horeyno.
Way xagga faa'iidada horta haddaynu ku horeyno, horta baashu waxyaabo fara badan bay kuu fududeynaysaa. Bulshadii aad ku jirtay hadday noqoto, waxyaabo fara badan bay kaaga fududeynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, shayga ixtiraamka la yidhaahdo wax loo dhigaa ma jiro. Marka fadhiga lagaaga kaco wax loo dhigaa ma jiro. Bulshadu way ku ixtiraamaysaa. Haddii ay hawli kugu yara adkaato kale waa laguu fududeynayaa. Haddii waxyaabaha qaar waxa laga yaabaa dadka kale ay dhaqaale ku helaanba inaan anigu free ku helno kale. Iminka tusaale ahaan oo kale, safarada markaan gelin oo kale, shirkadahan basaska oo kale dee waa noo free. Marka waxyaaba fara badan baan horta ku helnaa.
Khasaaraheeduna uu iska wato, uu iska badan yahay baasha.
Khasaareeda maxaad ka dhacaysa? Bal hal iyo laba inooga taabo.
Khasaaraheeda inaad horta waxa laga aaminsan qofku hadduu TikToker yahay ama uu caan yahay lacagtii adduunka inuu haysto.
Ah, dabcan.
Suuqaad maraysaa, qof baa iska kaa shaxaaday adigoo aan midhba ahaynba, qofkaa ma diidi karaysid. Wallaahi bilaahi, muuqaaladaadii ugu dambeeyay imika loof baan saarnaa, noo dir $10 buu iska kaa oranaya. War amar, war inaadeer, wallaahi iguma jirto, imikuu kaama yeelayo. Sidoo kale waxaa jirtay kale markaad meel wax ka iibsanayso oo kale, dee wax iga daa ma odhan karaysid, waa lagu tuhmayaayoo kale.
Ninka caanka lacagta.
Ha, markaa wallahi baashu hawlaheedu way iska fara badan yihiin. Dhibaatada kale jirta waxa weeye xaggii jacaylkana dee habluuna maba aaminayaanba, sababtaa inaan naaga badannahay bay moodayaan. Marka hawlaheedu baashu iska badan yihiin. Wallaahi faa'iidadeeda, sababtoo ah dee bahashu waxyaaba fara badan bay noo fududeysay, soo maaha? Dee xataa tusaale ahaan oo kale markaad iminka is leedahay meel qaboo kale ama xaafadda qaboo kale oo aad sii lugeynayso kale, dee waa la iska kaasii qaadaya. Inaad gaari ay sii lehoo lagu saaro miyaan faa'iide ahayn?
Aada weyn faa'iido.
Ha.
Marka ma jiraa, Yaasiinow, fanaan ama qof caana oo doonaysa inaad title-kiisa gaadho?
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya ama
Fanaan miya?
Fanaan, taageero, tiktoker caan, adigu nin caan oo is leedahay halkiisa gaadh.
Horta fanaan Soomaaliya dee madcadaanka ay weydiisay.
Cadaanka.
Maya, fanaan Soomaaliya, nin Soomaaliya oo ninka la yidhahdo Kaynaan. Ninkaasi waa nin intuu Soomaalinimadii dhaafay buu adduunkii imika xitaa luuqadihii adduunku ku heesaa. Marka xitaa haddaan fanaan noqon lahaa, ninkaas baan heesta Lataaliya lasoo qaadi lahaa. Marka fanaankaasaa jira.
Aad doonaysa inaad title-kiisa gaadho.
Insha Allah.
Yaasiinow, ma jira qof aad qalad ka gashay oonaad cafinin, qalad kaa gala adigoon cafinin weli?
Aniga khalad iga galayo aanan cafin? Wallaahi horta khaladna waa khalad sidaa u weyn oo qofka aad leedahay qofka ma cafiniyo ilaa qiyaamaha. Khaladna waa khaladaad iska yeeraro, waxaa laga yaabaa in qofka 24 saacadood ka bacdi aad iska cafido. Ma garanayo, laakiin qofaan caloosha wax ugu hayo wallaahi qof aad igu dirto ma garanayo. Waad igu diraysaa dadka.
Yaasiinow, Yaasiin iyo xagga jacaylkiisa isku yihiin?
Wallahi waan ku fiicanay. Waan ku fiicanay jacaylka.
Ma aaminsantahay, ma tahay, ma ka mid tahay dadka aaminsan inuu jacaylku jiro?
Haa. Waan aaminsanahay, sababtoo jacaylka waan ka dambeeya, soo maaha?
Sax, haye.
Aniguna waxaan iska ahay inta badan dhalinyaradu labay u kala baxdaa, qaarna waa qaar ciyaaraha daawada, qaarna waa qaar filmaanta daawada. Anuu filmaanta jacaylka baan daawadaa. Marka Waan iska aaminsanay jacaylka, haa.
Kajol iyo Shaaruq. Haye. Yaasiin, ma jirtaa qalbi jab ama wax ku qalbi ku niyad jabiyey? Sababtana sheeg waxaad ka niyad jabtay.
Waxaan ka niyad jabay mise waxaan ka niyad jabo?
Ha, waxaad ka niyad jabtay.
Hal wax baan ka niyad jabaa. Horta anigu nin aada u hinaaso badan baan ahay. Marka anigu waxaan ka niyad jabaa qofka aan la socdo haddaan qof kale ku arko.
Haye, ma dhacday mararka qaar inaad ku aragtay qofkii qof kale la socdo?
Aad iyo aad.
Dee tisaa noqotay?
Dee Ilaahay baa xaalkayga ogaa markii dambe, laakiin waa la imaareeyey.
Waa ka Cumar Dhulaa lagu dhagay.
Mar ma ku yara sigtay kaa in faleenba laga xidhaa ku sigtay.
Soma Yaasi, waxaa dhacdaa mararka qaar inaad heeso qaraamiyo oo bilaa muusiga yacni aad qaado oo heesi horaa. Bal heeska heese kamida ma jiraan ood noo qaadi lahayd?
Maqaraami mise kuwii dhexe?
Aad hadba ka yihiin.
Way.
Sometimes adoo ku heesayaan ku aragna ma.
Waa run, hees baan qaadayaa weliba aan aada u jeclahay oo Nimcaan Hilaac qaado. Cod xumaanteydana waa laskaga hayay dul qaadan doonaa.
Way, caadi, hadda wixii ka dambeeya
Adiguna kulli cod xumaanteyda hoosteed ku qoslaysaa, ma fahantay?
Wixii ka dambeeya filan baan ku dooranaynaa.
Soo maaha? Insha Allah. Waay, heesta waxay odhanaysaa wala qaysigan sababta oo bahashaas qasaafadaas ah. Dareenba igu lamaan adiga ku diirnaxo, si daacada buu qalbigu wanaag kugu dabacsan yahay, wadnaha jidh dubaaxiyo damiir baa kugu amrey, miyuu ku degaa hankuba hankuba khayrey, wixii ku daran adiga alla, miyuu ku degaa hankuba hankuba baby, Wixii ku daran adiga.
Jeex, codkaaga waa la yaabay, waa la yaabay. Shimbiraha istaag. Yaasiinow, waxaa dhacday maalmihii u dambeeyey in ay jiraan heeso ay isku caayayeen reer Somaliland isla Soomaaliya oo u dhexeeyey, kolba la isku soo jawaabayay. Heesaha maxaad ka leedahay fanaaniinta qaadaysaba?
Wallaahi horta wixiiba waxaa soo gebagabeeyey fanaanka Saalax Sanaag la yidhaahdo.
Aada weyn.
Runtii uu gubin heesibaan fanaankaasi horta odhan lahaa. Waxaa dhacday inta ugu badan horta goboladu iyo inaad dalalku horta waa dhallinyaradeedu horta way wada midaysan yihiin. Hadday dhallinyarada Somaliland noqoto iyo hadday dhallinyarada Soomaaliya noqoto, way wada midaysan yihiin. Intaa waynaga isi soo dhaweynna, intaana waynaga isla jaan qaadayna, isla hadhadlayna. Keliya ta siyaasi unbaa waxay xumaanaya. Markaa waxaan odhan lahaa dhallinyaradu meel kastoo ay joogto danaha siyaasiga yaanay eegin, cuqdada iyo cunfiga iyo xumaantana ha iska saaraan. Soomaalidu meel kastoo ay joogtana way isku wada baahan yihiin. Anugu maanta Muqdisho waan tigi karayaa, waan u baahanahay. Garoowe waan tigi karayaa, hawl baa iga geli karta. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto way isku wada baahan yihiin baan odhan lahaa.
Guntiyo gabagabadii baan soo gaarnay. Halka naga daawanaysa waa page-ka Amiiro Shire, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Togdheer. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkeenii Caweyska iyo Caanka, kaasoo inoogu marti ahaa jilaay, abwaan, saxaafi sare Yaasiin Dhagacade. Waxaa si toosa barnaamijkaas kusoo tibinaysay anigoo ah Khayr Khadar Jaamac. Barnaamij kale kaa lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamo.